Beesha Xawaadle oo saakay cashar lama ilaawaana u dhigtay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Deegaanka Gumare oo hoos yimaada degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan saakay waxaa ka dhacay wax aan Al-Shabaab horay ugu dhicin. Kooxdii khawaarijta ahayd ee Al-Shabaab waa ay yaaban yihiin. Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraanna waxay muujinayaan geesinimo iyo sidoo kale nafhurnimo aan caadi ahayn. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle oo isku dhaarsatay inay ku dhiig baxaan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo 3dii sane ee lasoo dhaafay ay ku jirtay, sidoo kalena sheegtay inaysan Al-Shabaab dhulkooda kusoo fasixi doonin xitaa haddii aysan helin wax gurmad ah oo uga imaada dhanka dowladda federaalka. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa 24kii saacee lasoo dhaafay dagaalo qaraar oo ciidamada macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan beesha Abgaal, ay kula galeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, jabkii ugu weynaa oo argagixisada gaaray iyo horjoogayaal sarsare oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab laga khaarijiyey, iyo dowladda Soomaaliya oo xilligan go'aansatay inay Al-Shabaab tallaabo ka qaado guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena laga soo afjaro si loogu gudbo gobolada kale ee dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidiin. Haddii aan ku bilowno wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Gumare oo hoos yimaada degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, waxay warinayaan in saakay oo halkaasi ka dhacay mid kamida dagaaladii ugu cuslaa oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ay wada galaan. Dagaalka waxa uu bilowday aroornimadii saakay, ciidamada macawisleyda ayaana weerar ku qaaday fariisin ay lahaayeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in deegaankaas guud ahaan lagala wareegay argagixisada, lana sii baacsanayo oo firxadkooda iyo sidoo kale dhaawacooda uu isdaba yaallo, ciidamada macawisleydana ay sii baacsanayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan oo kaashanaya ciidamada xoogga ay xilligan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay doonayaan inay Al-Shabaab uga difaacaan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay waxa ay isku dayeen inay la wareegaan degmada Muqokori, culeyskii ugu badnaa ayayna degmadaasi soo saarayeen. Hase yeeshee ciidamada oo ka warqaba dhagarta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa xilligan waxay bilaabeen inay deegaanada ka xiga ama deegaanada ku hareereysan degmadaas inay Al-Shabaabka ku sugan weerar ku qaadaan si ay degmadaasi u nabad gasho. Inta badan Al-Shabaab waxay soo qabsanayaan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano. Sidoo kale waxay doonayaan inay la wareegaan degmooyinka ku yaala gobolka Hiiraan, sida degmada Muqokori, degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale degmada Maxaas oo ah degmooyin aada u muhiim ah, Al-Shabaabna 3 sano ka hor loogu awood sheegtay, laakiin ay iminka doonayaan inay si fudud uga soo laabtaan. Laakiin ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ayaa arrintaas si weyn u diidan, waxayna dagaal kala hortageen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo deegaanka Gumare isku urursanayay, qorshahooduna ahaa inay degmada Muqokori ay la wareegaan. Waxaana la sheegay in jabkii ugu cuslaa oo halkaasi ka raacay. Sidoo kale wararka aan halkaasi ka helayno beesha Xawaadle ayaa waxaa la warinayaa inay isku dhaarsatay in dagaalka Al-Shabaab ay kusii jiri doonto ilaa iyo haddii aysan helin xitaa wax gurmad ah oo kaga imaada beelaha walaalaha ee halkaasi la degan iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waxay sheegtay in haddii Al-Shabaab ay isku soo dayso ay tahay cidda ay gowracayaan, haweenkoodana ay dhibaateynayaan, hantidoodana ay dhacayaan, inay tahay beesha uun kaliya. Cid ay markaasi amaal uga haynaysa inay Al-Shabaab la dagaalamaan aysan jirin. Sidaas darteed waxa ay beeshu isku dhaarsatay in Al-Shabaab ay iska celiyaan ayna deegaankooda ka ceshadaan, maadaama dadkii ugu badnaa oo saraakiil dowladeed iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidamada macawisleyda ah ay halkaasi uga geeriyoodeen beesha, dad badanna halkaasi ay uga dhinteen, aysan iminka doonayn inay kasoo horwareegaan Al-Shabaab sidii ay sameeyeen beelaha kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe oo dhulkoodii Al-Shabaab inta badan ay la wareegeen. Haddaba beeshu xilligan oo ay wajahayso cadaadis iyo xooggan oo ay kala kulmayso maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena laga bixiyey miiskii wadahadalka.
Ama miiskii ay wax kaga tanshan jireen dhanka dowladda federaalka oo laga qaaday taliya Sanbaloolshe xilkii uu dowladda ka hayay, asigoo kaalin weyn beesha ugu jiray markii uu dowladda federaalka xilka ka hayay, oo haddii ay noqoto risaas iyo haddii ay noqoto wax kale oo la xiriira caawinta ciidamada macawisleyda oo kaalin weyn ka qaadan jiray. Hadda waxaa la werinayaa in beeshu dhankaasi ay ka dareemeyso hoos u dhac xoogan oo la xiriira in dhaqaalihii ay yaraadeen, ciidamadii macawisleyda ay la-yihiin rasaas ay ku dagaalamaan. Laakiin sidaas darteed isma aysan dhiibin beeshu ilaa iyo iminka. Argagixisadana waxay u dirtay fariintii ugu dambeysay oo saaka ayaa ugu dambeysay. Ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle waxa ay dhigeen taariikh meel ay geli waayeen ciidamadii xoogga iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee dowladda ee ku hubeysnaa gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayay saaka jilbaha u aasteen. Argagixisadana jabkii ugu cuslaa ayay gaarsiiyeen. Haddaba beeshan dadka Soomaaliyeed oo idil ayaa indhaha ku haya tallaabooyinka ay dowladdu qaado iyo sidoo kale sida loogu gurman kara beeshaas. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa? Al-Shabaab ma laga yaabaa inay qabsadaan degmooyinka gobolka Hiiraan? Aragtidaada noo reeb. Sidoo kale dhanka kale haddii aan eegno, 24kii saacee lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo ciidamada macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ay Al-Shabaab la galeen. Dagaaladaasi waxay si gaara uga dhaceen deegaano ku teedsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo argagixisadu ay ku sugnaayeen. Laakiin saraakiishii ciidamada dowladda ee halkaasi loo diray si ay u difaacaan dadka shacabka ah halkaasi ku sugan ayaa waxaa la werinayaa inay geedaha iska seexdeen, teleefoonada aysan qabanayn, weliba xitaa loo maleeyo inay heshiis la galeen Al-Shabaab. Markii ciidamada macawisleydu ay wax weerarayaan oo ay yidhaahdaan hubka culculusna siiya, waa ay ka dhiga adeegayaan, teleefoonadana kama qabanayaan, sida ay noo warameen saraakiil ciidamada deegaanka ah oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba dowladda federaalka waxaa loogu baaqayaa inay saraakiisha dhammaan halkaasi ku sugan ee calooshood u shaqaystayaasha ah, sida ay tilmaameen ciidamada macawisleydu, in laga soo kaxeeyo halkaas, maadaama dagaalkii ay ku fashilmeen inay horu galaan, weliba qaar ka mida ay lunsadeen waxyaabihii yaryaraa ee mushaaraadka ahaa loogu talagalay ciidamada macawisleyda si ay reerahooda ugu difaacaan ama ugu deberaan, maadaama ay dagaal adag kula jireen 3dii sano ee lasoo dhaafay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Faal, waxa uuna halkaasi ku sugan yahay tan iyo markii dagaalka argagixisadu uu dib uga bilowda gobolka Shabeellada Dhexe, argagixisadana ay u suurto gashay inay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay la soo wareegaan. Laakiin iminka hadafkooda ugu weyn argagixisada waa inay la wareegaan degmada Raagaceelle gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo ay muhiimad weyn oo jiritaankooda ku xiran gobolka Shabeellada Dhexe ay u arkaan. Haddii Raagaceelle ay qabsadaan, waxay ka dhigan tahay in ay kala go'i doonaan degmooyinka xaggaas xiga iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasina ay keeni doonto in diyaarad un la isugu gudbo oo argagixisadu ay go'doomiyaan degmada Cadale, taasoo ugu dambeyn keeni kartaba inay la wareegaan. Sidaa darteed dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda degmadaas ku sugan ayaa dhaqdhaqaaq xoogan waday saacadihii lasoo dhaafay. Argagixisadana halkaasi waa loogu awood sheegtay, laakiin ilaa iyo iminka waa lees hor fadhiyaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisheedana waxaa loogu baaqayaa inay ka feejignaadaan inay Raagaceelle Al-Shabaab qabsadaan sidii ay u qabsadeen Aadan Yabaal oo kale. Dowladda waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey wado iyo diyaargarowgii sidii Al-Shabaab looga xuray lahaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan si loogu gudbo gobolada kale ee dalka, maadaama argagixisadu ay iminka naftii ugu dambeysay ay iska raadinayaan si ay u wala wareegaan guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Haddaba wixii warar ka soo kordha dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalka like saara, sii share gareey, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biira si aad u heshaan xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.